Bandhigii suuqweynahan ku jirnaa, macaamiishii si xowli ay u imaanayaan oo ugu iibinayaan alaabta. Waan soo dhaweynaynaa dhammaan macaamiisha meel walba ay ka joogaan. Maanta keliya maahan, berri iyo saadan baa noo imaan doono. Soo dhawaadaan leenahay, alaabyadu way badan yihiin, dooqiina wixii idin cajibgeliya ku soo dhawaada.
Ka faa'iidaysigayaa socda suuqweynaha Muqdisho, waa arkaysaa beertana waduu ka dhacayaa. Halkan waa Amanda Online Market oo ah suuq online ah ama xaqabtiraha online-ka, sidoo kaleetana qayb ka ah bandhiga suuqweynaha Muqdisho. Maanta sidaa arkaysaa beerta nabadda waxay u shidataa suuqweynaha Muqdisho oo bandhigii ugu ballaarnaa lagu soo bandhigayo. Bakhtiyaa nasiibyaa jiro, barnaamijyo kala duwanaa jiro, dabbaraa la qabsanaa, isbitaaladii, maqaayadihii, caafimaadkii, dharkii, ganacsiga qeybaheeda kala dugnaa, shoobinkii. Agaasiba soo dhowo Amanda Online Market.
Waa dhowahay Catoosh, waxaan ku jirnaa bandhigii suuqweynahan ku jirnaa, macaamiishii si xowli ay u imaanayaan oo ugu iibinayaan alaabta. Waan soo dhaweynaynaa dhammaan macaamiisha meel walba ay ka joogaan. Maanta keliya maahan, berri iyo saadan baa noo imaan doono. Soo dhawaadaan leenahay, alaabyadu way badan yihiin, dooqiina wixii idin cajibgeliya ku soo dhawaada.
Maanta waa maalintii koowaad ee suuqweynaha Muqdisho. Maxaad dareemaysaa dhaqdhaqaaqa suuqa?
Maasha Allah, alxamdulilah, meel fiican ay marayaan macaamiishu, dhammaan ay imaanayaan, dadku si fiican wax loogu iibinayaa, si fiican oo maaragtay macaamiishu meelo kala duwan ayay ka imaanayaan. Aad iyo aad u wanaagsan yahay suuqa. Maalmaha soo socdan waxaan rajaynayaa dadka maanta aan imaanin inay noo yimaadaan insha Allah.
Adeegyo ah ugu talagashay macaamiisha?
Ha, macaamiisha waxaan ugu talagalnay bombalaan carruurta ku cayaaraan oo loogu talagalay maamooyinka inay ciyaal ku mashquuliyaan. Sidoo kale buwaagtan ayaan ugu talagalnay ilmaha loogu talagalay in wax lagu baro. Waxaan kaloo ugu talagalnay looxii alifaxmaalaha oo loogu talagalay ilmaha in lagu baro alifax.
Online ay ugu talagashay macaamiisheeda meeqa?
Qiimo dhimista macaamiisha loogu talagalay Amaanta Online Market ugu talagashay waa 20% ilaa 40%. Dhammaan agabyada kala duwan ee shirkaddu ay haysa ayay ugu talagashay, gaar ahaan carruurta iyo haweenka ayaan u adeegnay annaga.
Waa mahadsanta.
Aad ballaaran waay, soo dhawaada.
Wuu socdaa asxaabta dhammaantii. Waxaa idiin leedahay haddaa maanta imaanin beriyoo ku seegin, 3 maalin uu socon doonaa, hala imaada, ha laga faa'iidaysto. Qorayga buugga Haldoorka Dalka iyo sidoo kale Himilooyinka Naafada Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Ibraahim Qoreysh oo ah qorayga buuggana arkaysaan ayaa ila taagan. Waa wiil naafo ah, islamarkaana maanta asigoo dadka baahiyada gaarkaa qaybka ah soo qoray buuggaa, soo diyaariyey, wakhti geliyey in la dhiirigeliyo, buugaagta laga iibsado, bandhigga suuqweynahana qeybu kee. Soo dhowa Cabdiraxmaan.
Waa dhowahay Catoosh, waa mahadsantahay saaxiib. Waa ku faraxsanaa maanta inaan qayb ka ah bandhiga suuqweynaha Muqdisho, Haldoorka Dalka iyo Himilada Naafadana aan qayb kaga soo noqday. Waxaan rajaynayaa in bulshada buuggeyga oo wax weyn u noqon doono, haddii online la dhaho iyo haddii offline la dhahaba diyaar waaye, waa la iibsan karaa buugga.
Buugga muxuu ka hadlaa, Cabdiraxmaan?
Wuxuu ka hadlaa haldoorka dalka oo ah dhismaha dalkeena, horumarka dalkeena iyo bulshada inay isku duubnaato, iyo himilada naafada oo ah qaabka naafada loola dhaqmo iyo horumarka naftooda iyo muhiimadda ee naafada bulshada u leedahay.
Maxaa kugu dhaliyey inaa buuggan aa qorto?
Waxaa igu dhaliyey inaan buuggan qeybo ka mida waa u mahadcelinaya, inta iibsan doontana waa u mahadcelinayaa.
Marka ma jiraa inaa buugaag kale aad soo saari doonto?
Haa, wuu jiraa. Buugaan hadduu oo meel weyn tago oo ay dadka soo wada dalbadaan gudaha iyo dibaddaba, buugaa kaleeto waa soo saari doonaa insha Allah. Buuggaana waxaad igala soo xiriiri kartaan lambarkayga contactiga aa sheegi doona insha Allah.
Aad iyo aad, meeqa waa?
7884206.
Marka waxaa leenahay buugguu ku qoran yahay, ninkii raba uu soo doonan karaa. Sidoo kale waxuu qayb ka yahay bandhigga suuqweynaha Muqdisho. Qoraagii ugu horeeyey oo naafo ah oo buuggan qoro oo maanta dadka aragga la ka mid ah, Cabdiraxmaan Ibraahim Qureysh ayuu ahaa, oo maanta buuggiisii shalay la soo bandhigay, maantana suuqweynaha lagu soo bandhigay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaa rajaynayaa inay qaadan doonaan, iibsan doonaan, dhiirigeli doonaan dadka maanta xirfadda leh ee dalka u soo baxay ee dhallinyarada ah in lagu dhiirigeliyo wax soo saarkooda, haddii ay ahaa leed hay-adaha gaarka, hay-adaha samafalka, dowladda, bulshada qeybeeda kala duwan, ganacsatada, intaba waxaa loo baahan in laga iibsado buugaagtana, 10kii qaada kara, kii 100 qaada karo, lana dhiirigeliyo. Aadaa u mahadsanta Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad aadaa mudan Catoosh, dhammaan TV oo mahad celina asxaabtana.